Munaasabad lagu xusiyo toddobaadka caalamiga ah ee naasnuujinta adduunka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimka caafimaadka ee gobolka Banaadir, ururada caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiir. Waxaana lagu soo bandhigay muhiimadda ay naasnuujintu u leedahay dhallaanka iyo hooyada. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka, Ubax Faarax Axmed, oo bilowga munaasabadda hadal ka jeedisay, ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabo wacyigelin ku aadan naasnuujinta, iyadoo tilmaantay in gaabis ballaaran uu ka jiro marka loo fiiriyo tirakoobiyadii ugu dambeeyey.
Hadda Soomaaliya daatooyinka laga qoray waxay sheegayaan in ilmaha 60% caruur ee hooyooyinka u bilaabaan inay nuujiyaan saacadda ugu horeyso, waana qaybta ugu muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa inaan 60-kaas aan kasii sareyno, aan geyno ilaa iyo 100, aan geyno 80 iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo jira markii la baarayna in hooyooyinka kaliya 30% ay nuujiyaan 6da bilood oo ugu horeyso, caanaha hooyo keliya ay siiyaan.
Senator Samsam Daahir Maxamuud oo si gaara uga hadashay hooyooyinka shaqaalaha ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in xil gaara la iska saaro hooyooyinka shaqeeya xilliga ay ilmaha nuujinayaan. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa sheegtay in ilaalinta caafimaadka ilmaha ay qayb weyn ka qaadato marka loo fiiriyo caafimaadka bulshada.
Hadda arrintan naasnuujinta ah waxay u baahan tahay iskaashi weynay u baahan tahay. Hadday ahaan lahayd goobihii ay gabdhaha ku shaqaynayeen oo kaleeto, in shuruuc ay helaan oo ka caawinaysa sharciga maaragtaye shaqaalahoo kaleeto. Hadda fasaxyow gabadha siinayaa, saacadow siinayaa, ayadana maaragtaye in la helo lagu cadaadiyo shirkadaha public iyo private-ka ah gabdhaha shaqeeya ee naaska nuujiyo, nuujinta xilliga nuujinta ay ku jiraan inay ka duwanaadaan dadka kaleeto, oo saacadaha ay shaqaynayaan saacado fasaxa ay helaan, goobo ay caruurtooda ku nuujiyaan ay helaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan wadankan ku tari karnana waxaa waa inaan soo saarno caruur caafimaad qabta oo mustaqbalkana la wareego dalkeeni. Inta ugu shaqada ugu muhiimsan oo qaban karno waa intaas. Intaas waxay ka bilaabataa naasnuujinta, inaad cunuga maskaxiyan caafimaad ahaan uu fit yahay ayuu noqon karaa qofkii wadankan badbaadin lahaa. Marka runtii ma dhowa meesha aan joogno, waxaan u baahannahay marka inaan waqti gelino. Sida ugu sahlan oo aan ku samayn karnana waxay tahay wacyigelin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Fowsiyo Abuukar Nuur, oo munaasabadda soo xirtay ayaa ka hadashay dadaalada ay wasaaraddu ku bixisay in la xoojiyo caafimaadka hooyada iyo qoyska, welina loo baahan yahay in mas'uuliyad weyn la iska saaro.
Wasaaradda caafimaadka waxyaalo badan waa isku dayday, laakiin jidka ma dheer, ma dhowa, waa dheeryahay. Istaraatiijiyadii hadda 2025-ta waxay ahayd in kor loo qaado naasnuujinta 6da bilood oo ugu horeyso cunuga noloshiisa, kadibna ilaa iyo 24 bilood. 6da biloodoo ugu horeysa inaanan cunuga caana la siinin artificial, waxay u kordhinayaan ma jirto. Lacagta la gelinaya caanaha artificialka hooyada in lagu nafaqeeyo si cunuga nafaqa hooyada ugu helo. Dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxyaalaha lagu dhima waxay tahay umuliso xirfad leh, gabadha inay isbitaalku dhasho. Maxaa waay isbitaalka siday Fartuun umulisada sheegtay, ma aha kaliya inay dhasho la diro, waa in wacyigelinta meesha ka bilaabataa.
Naasnuujinta oo sidoo kale loo yaqaan xanaaneyn waa habka ugu tayeysan ee lagu heli karo carruur caafimaad qabta oo u hanaqaada si qumaati ah jir iyo maskax ahaan. Waxaana lasoo bilaabay xuska toddobaadkan 1991-kii kadib soo jeedin caalami ah oo ka timid WHO iyo UNICEF. Sanadkanna waxaa halkudhig u ah xuska toddobaadka naasnuujinta, kor u qaad naasnuujinta, hooyadana bar kuna taageer. Cabdiweli Bile, warbaahinta qaranka, Muqdisho.